Ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa walaac ka qaba iskuday afgembi oo ka dhaca Itoobiya. Khudbad uu ka jeediyey baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ka digay iskudayada lagu afgembinayo dowladdiisa, isagoo sheegay in iskudaygaasi aan Itoobiya ka shaqayn doonin. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay korortay afgembi ka dhaca Afrika, gaar ahaan galbeedka Afrika oo ah meesha loo yaqaano khubarada inqilaabka, halkaas oo sagaal afgembi lagu guulaystay tan iyo 2020-kii ay ka dhaceen. Itoobiya waxa ay la daalaadhicaysaa dhibaatooyin gudaha ah. Waxay Abiy Axmed uu carabka ku adkeeyey hanjabaadda ka imaanaysa kooxaha hubaysan ee gobollada Amxaarada iyo Oromiya iyo Oromada, wuxuuna ku adkaystay in hay-adaha militariga Itoobiya ay yihiin kuwa xooggan oo diyaar u ah inay ka hortagaan iskuday kasta oo afgembi ah, isagoo tusaale u soo qaatay afgembigii ugu dambeeyey ee Itoobiya ka dhacay 50 sano ka hor. "Waqti ayaad ku luminaysaan inaad ka hadashaan afgembiyo guryaha martida ah," ayuu yidhi Abiy Axmed. Walaacyada ayaa sare u kacay kadib markii lasoo wariyey in dowladda Maraykanka ay wadahadallo la yeelatay hogaamiyaasha mucaaradka Itoobiya, taasoo keentay tuhunno ah in la doonayo in la carqaladeeyo dowladda Itoobiya. Maraykanka ayaa wadahadallo la yeeshay xubno ka tirsan mucaaradka iyo xubnaha qurbajoogta Itoobiya, taasoo maamulka Abiy Axmed u arko iskuday lagu afgembinayo dowladdiisa. Abiy ayaa carabka ku adkeeyey in dowladdiisa ay wada qabsatay dhammaan qowmiyadaha kala duwan, wuxuuna diiday baaqyada ku aadan in dowladda ku meel gaar ah la sameeyo, wuxuuna ku adkaystay in wadahadalka qaranka ee socda iyo weliba qorshayaasha cadaaladda kala guurka ah ay ku filan yihiin in lagu xalliyo dhibaatooyinka siyaasadeed ee Itoobiya, inkastoo xisbiyada mucaaradka ay dhaliilayaan hannaankaasi, iyagoo sheegay inuusan ku filnayn. Khudbaddii Abiy Axmed wuxuu sidoo kale ku booriyey baarlamaanka in diiradda la saaro tiknolojiyadda casriga ah sida macmalka ah, garaadka iyo weliba bayolojiga tiknolojiyadda sare, halkii laga doodi lahaa qowmiyadaha iyo siyaasadaha maxalliga ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay sida ay ugu go'an tahay dowladdiisa horumarinta iyo ilaalinta midnimada Itoobiya, isagoo meesha ka saaray awoodda kooxaha hubaysan inay loolan la galaan ciidamada difaaca qaranka Itoobiya. Khudbaddani waxa ay muujinaysaa xaaladda siyaasadeed ee kacsan ee Itoobiya ee gobolka oo dhan, iyadoo dhowr dal ay la tacaalayaan xasilooni darrada siyaasadeed iyo khataraha afgembi ee ka dhici kara dalalkooda.